الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. Barnaamijkeennan Dhambaal ee toddobaadkan waxaynu kaga warrami doonaa nimcada loo yaqaano nicmat lamn. Kulankii kulankan ka horreeyey waxaynu kaga soo warrannay ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay shukriga ama mahadnaqo. Bal waxaynu maanta soo qaadanaynaa nimcooyinka faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nimco ka mid ah oo ah nicmat lamn. Alamn waa amn xagga jidhka ah iyo amni xagga caqliga ah ama maskaxda ah labadaba. Si guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu manno sheegtay addoomihiisa nimcada qiimaha badan leh ee uu ku galladaystay ama uu siiyey. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi ka warramaya baa waxa uu yihi: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Miyaanan makansiin oo aanan siin xaram amni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay oo u fudeydiyey midho kasta oo dunida ka baxa in la keeno? Quraysh inuu amni siiyey iyadoo hareerahooga dadka la qaadanayo ama amni darro darteed dadka la dhufanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaanay arag inaanu u yeelnay xaram amni ah oo hareerihiisa iyo waxa agtiisa ka dhacaya Ilaahay ku imtixaamay amni darro? Wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Quraysh markana wuxuu kaga warramay, isagoo ugu soo halqabsaday gaaladii Quraysheed ama dadkii Quraysh ee ku noolaa magaalada Maka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inay caabudaan Kacbada iyo beytka xurmada leh, sharafta leh, Rabbiga iska leh. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau sheegay nimcooyinka uu siiyey iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku galladaystay. Waxau ihi: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waxaad caabudaan Rabbiga Kacbadan iyo beytkan iska leh, Rabbigaasoo ah ka idin quudiyey intaad gaajo ku sugnaydeen, sidoo kale amni iyo nabadgelyo idin siiyey intaad boqo iyo cabsi ku sugnaydeen labadaba. Xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramay amnigu qiimaha uu leeyahay, waa kii inooga warramay, inoo sheegayey ee inugu lahaa: man asbaxa aaminan minkum fi man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinkayda ka mid ah ee waa beriista ama waagu uu beriyo isagoo amni iyo nabadgelyo haysta oo jir ahaanna uu caafimaad qaba, maalintaana wixii uu cuni lahaa haysta, waa qof adduunyadii wax alla wixii wanaag yaallay oo dhan loo soo ururiyey oo loo soo jamciyey. Imaamu Tirmidi baa soo warinaya iyo Ibnu Maaja, waana xadiid ka sugnaaday xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amniga noocaasa ee qiimaha leh waxaa shaki la-aan ah inuu jiro waxyaabaha haddii lala yimaado amnigu uu ku xaqiiqoobay iyo waxyaabaha haddii amniga la waayo ama amnigii meesha, haddii shaygaa la waayo amnigii meesha uu ka baxay. Waxyaabaha amniga lagu xaqiijiyo ama amnigu uu ku xaqiiqoobayo waxaa ka mid ah: kow, tawxiid ullahi subxaanahu wa tacaala wa cibaadatuhu wa daacatuhu walcamalu asaalix. Tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la keliyeynayo, cibaadadiisa, adeecitaanka la adeecayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo camalka wanaagsan ee lala imanayo, intaasiba waa arrimo dabcan xaqiijinaya towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka noocaasa ka warramaya waxau ihi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Suuratu Nuur, aayadda 55, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yabaahay oo uu idiin ballan qaaday aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid ee Rabbi iyo rasuulba rumeeyey, ee minkum idinka idinka mida, ee wa camilu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyey, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Wuxuu arlada u dhiibi doonaa khilaafadeeda iyo maamulkeeda siduu kuwii idinka horreeyey buu ugu dhiibay. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idin siin doonaa oo idin makansiin doonaa diinta uu raallida idinka yahay. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku bedeli doonaa amnigii iyo deganaanshihii intii aad cabsi iyo baqa ku sugnaydeen. Intaasoo arrimood haddaba si loo helo, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shardi inooga dhigay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, aniga hay caabudaan oo waxna yaana igu lamaanayn. Waman kafara bacda dalika, intaa kadib oo ah intaasoo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina siiyey ama la yimid qofku towxiidkii iyo iimaankii, qofka intaa kadib gaalooba, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kaasi waa kuwa ku dhacay fisqiga iyo gaalnimada. Qodobka labaad ee uu ku xaqiiqoobayo amniga ama nabadgelyadu, waa qodobka labaade, waa in la xaqiijiyo in kelmadda ama midnimada dadka muslimiinta ah laga shaqeeyo, dadka muslimiintiina ay adeecaan madaxdooda iyo dadka arrinka u hay. Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadu ay ka codsadeen inuu u dardaarmo, Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka mashhuurka ah ayaa uu yidhi: "Uusiikum bitaqwa Allah", waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsiga, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Maxaa uu laba ka dhigay rasuulku sala Allahu calay wasalam? Waasamci waadaaca, inaad ismaqashaan ood is adeecdaan. Wain ta'amara calaykum cabdun, haba idin maamulo oo ha idin amro qof addoon ah, fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, qofka idinka idinka mid ah ee noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Haddii khilaafkaad aragtaan, dawadiisa waa maxay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, waxaad ku dhegtaan sunnadayda iyo sunnada kuwa aniga khulafada i ah ee aniga iga dambeeya ee dariiqayga ku sugan, kuwaasoo ah kuwa raashidiin ah oo hanuunsan oo toosan. Tamasakuu biha, qabsada, oo wacaduu calayha binnawaajid, waxaad ku dhegta ku qabsataan goosdambeedka. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, idinka iyo waxaan idin kala digayaa waxyaabaha diinta lagu soo dariyo. Xadiidkan wuxuu Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogaga sheekeeyey ama uu inoo tilmaamay waxyaabaha amnigu ku xaqiiqooba waxaa ka mid ah inay dadku mid noqdaan. Waxyaabaha mid lagu noqdo waxaa ka mid ah inay dadku ismaqlaan, oo dadku ay madaxdooda maqlaan oo is adeecaan, oo dadku madaxdooda ay adeecaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha amnigu ku xaqiiqoobayo, waxaa iman doona uu rasuulku kasii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam arrimo fara badan oo ka duwan wixii Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Imtixaan iyo balaayooyin iyo fitan fara badan baa soo bixi doona oo iman doona. Taasi dawadeedu ma aha inuu qof walbaaba jeebka uu kala soo baxo oo uu tijaabiyo, laakiin dawadeeda waa taa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inaynu ku dhegno, aynu qabsanno dariiqa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii uga horeeyaan afartaa khulafi. Balo fiirso, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inagu yidhi ismu markaa facalaykum ilzamuu, waxaad qabsataan sunnadayda. Wuxuu ku sii adkeeyey sunnadii khulafaa raashidiinta, yagiibuu sii ammaanay. Labadaa markuu sheegayba waxau yihi: "Tamasakuu biha", qabsada. Qabsashadii buu haddana sii adkeeyey Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxau yihi: "Cadduu calayha binnawaajid", waxaad ku dhegtaan ama aad dhigtaan gowsdambeedka. Shayga intaasoo arrimood loo samaynayaa waa diintaadii, waa toosnaantaadii, waa dantaadii adduun iyo taadii aakhiro, amnigiina qayb buu ka yahay. Asbaabta ama sababka saddexaad ama qodobka saddexaad ee ka mid a waxyaabaha xaqiijinaya waa in lagu dadaalo in marka uu dhaco khilaaf ama shay laisku qabtay oo adduun ama mid aakhiro, inaan lagu dayin arrimo sokeeya, laakiin Ilaahay, rasuul Ilaahay kitaabkiisa iyo Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in loo bandhigo, deeta shaygaa waxay ka qabaan la qaato.
Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka noocaasa ka warramay waxau ihi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddii aad isku qabataan shay, waa nakiratun fii siyaaqi alithbaat. Haddaad shay isku qabataan, shaygaasi wuxuu noqonayaa shay adduunyo ama shay aakhiro. Farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Ilaahay rasuulkiisa sidee loogu celinayaa? Ilaahay sidee baynu u gaadhanaa? Sidee baynu ula hadlanaa? Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu dhintay, isagna sidee baynu u gaadhsiinanaa? Labadaba waxa xay ah oo dhexdayna jooga hadalladoodii iyo dhaxalkii Ilaahay uu inoogu soo dhiibay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah hadalkiisii, iyo dhaxalkii rasuulku inooga tago sunnadiisii, waa Qur-aankiiyo sunnadii. Shardi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhay. Yaa sidaa samayn kara? Yaa soo bandhigi karaa? In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddii aad tihiin qaar rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe, waxaa idinka dhacasaa ama aad la imanaysaan inaad arrimihi noo bandhigtaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Haddii laakiin labadaasi aanay meesha oolin, oo ah iimaankaasi, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, dee wax daafica oo idin riixaya ama sabab idinku noqonaya inaad arrinkiina u bandhigtaan ma dhacso. Haddaba haddii ay dhacdo in arrinkaasi sidaa lagu cilaajiyo ama lagu daweeyo, Ilaahay waa uu sii tilmaamo, waxa weeye: dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Taasaa idiin khayr badan kow, wa axsanu ta'wiila, cidhib ahaana idin fiican oo idin wanaagsan. Maxaad doonaysaa? Wax khayr leh. Maxaad doonaysaa? Cidhib wanaagsan iyo wax wanaagsan. Labadiiba waxaad ka helaysaa in aad ku dadaasho shay markaad cid isku qabataan inaanad u raadin xeer jajab iyo inaanad u raadin khiyaamo iyo inaanad u raadin arrimo kale, laakiin aad tidhahda: Ilaahay rasuulkiisu maxay ka qabaan arrinkan? Wixii ay ka qabaan markaad noqoto, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, sidaa yidhi, inaanad doorasho meelaha eegeygi, laakiin toosaad u qaadato. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Allow, dhab ahaan kumay rumayn ilaa markay arrinkooga kuu dhiibtaan wixii ay isku khilaafeen, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, deetaad kala xukunto, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, oo aanay naftooda culaysa cidhiidhi ka dareemin iyagoo wax ka tirsanaya xukunkaad ku xukuntay, wayusallimuu tasliima, oo ay ku hoggaansamaan hoggaansan dhab ah. Qodobka afraad ee iyadna muhiimka ah ee dabcan soo raacaya qodobka labaad aynu ka sheekeynanay ee ku tacalluqa in lagu dadaalo dadka muslimiinta inay kelmadooda mideeyaan, waxaa ka mid ah in wakhtiyada zamanulfitna, fitnadu ay dhacdo, in arrimaha loo celiyo oo wax la weydiiyo culimmada raasikhiinta ah ee arrimaha u eega ama u leh faham daqiiq ah, faham xeel dheer, ee istimbaadkooga ama meesha ay wax kala soo baxayaan uu yahay mid camiiq ah, khibradda ay u leeyihiin iyo muddada ay kusoo jireen iyo aqoonta ay u leeyihiin ay tahay mid dheer. Waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayo fii suurati Nisaa ee uuna leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ila qaliila. Suuratu Nisaa aayadda 83, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: haddii arrin ama amar ku saabsan amniga iyo dhibaatada ama baqaha ama cabsida u yimaado, adaacuu bihi, way faafinayaan, meel walba way ka ridayaan, meel ku munaasabah iyo meelaan ku munaasab ahaynba waa ka tuurayaan. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, haddii ay u soo celin lahaayeen Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka arrinka u saaxiibkaa ee iyaga ka mid ah, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, dadka wax kala soo dhex baxaya ee arrinkan si daqiiqa uga warramaya baa ay ogaan lahay. Laakiin markii ay u tiiriyeen ama ay siiyeen cid aan ehel u ahayn, waata dhashay waxaan la mahadin. Walaalayaal, amnigu waa nimco qaaliya. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu ilaashanno, inaynu ku fara adeegno, inaynu ku dadaalno. Waxaa amniga ilaalinaya ama xaqiijinaya oo dabcan qodobada aan soo tilmaamay ee afarta ahi ay ka mid yihiin.
Iyo qodobo kaloo fara badan oo dabcan dee keensanaya amnigu inuu noqdo mid xaqiiqooba, oo haddii lala yimaado amnigu uu noqonayo mid caga adag ku taagan oo aan laga baqanayn. Si guud amnigu cid walbadna buu yahay, qof kursi ku fadhiya iyo mid shacaba labadaba. Waxaynala gudboon, walaalayaal, inaynu ku dadaalno ilaalinta amnigaasi. Waa ka aynu isaga sababtiisa cuntadu inoogu dhadhamayso aynu wax ku cunanno, isaga sababtiisa aynu seexanano oo macaanka hurdada aynu dareemano, nasanano, shaqaysanano, wax baranano, nolosheenii oo dhan ay ku kala socoto. Haddii amniga aynu weyno, wax nolol ah oo soconaysa ma jirto. Bal u fiirso, dib xasuustaada u celi, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii rabbigii baryayey ama uu weydiisanayey xaramka uu baryayey inuu amni iyo rakhaa iyo mid barwaaqa uu ka dhigo, wixii ugu horreeyey ama tallaabadii ugu horreysoo qaaday waxay ahayd inuu u weydiiyey: "Rabbi ijcal hada albalada Aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir." Rabbiga waxaad ka dhigtaa beledkan iyo xaramkan mid amni ah. Kow, markuu amniga u weydiiyey ayaa waxuu ku xigsiiyey arsaaqdii ama wixii ay quudanayeen. Arsaaqda ama waxa la quudanaya ama la cunaya goormay dhadhamaan? Waa marka amni la haysto. Hurdadu goormay dhadhantaa? Waa marka amni la haysto. Shaqadu goormay dhadhantaa? Waa marka amni la haysto. Waxbarashadu goormay dhadhantaa? Waa marka amni la haysto. Waxaase waa waxyaabihii adduunyada la tacalluqa. Xataa fi lcibaadaat, cibaadooyinka kala duwan, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, mid walbaaba amnigu uu u baahan yahay. Marka amnigu waa nimco qaaliya, dowlad iyo shacabba aynu ilaashanno, aynu ku dadaalno amnigaasi wixii ilaalinayay, oo aanay naga noqonuun amniga hala ilaaliyo, laakiin wax alla wixii ka hooseeyey aan loo aabayeelayn, aan dulmiga layska ilaalinayn, aan cadaalad darradii layska ilaalinayn, aan lagu dadaalayn in la xaqiijiyo amnigii, aan lagu dadaalayn in laga ilaaliyo dadka amniga khatarta ku ah. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa, baaraka Allahu fiikum, amnigu waa nimco aynu dhammaanteen u wada baahannahay, waa nimco si guud iyo si gaara bay noogu waajibtay inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqno, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqno, aynu ku dadaalnana wixii amnigaasi inoo ilaalinayey, inoo xaqiijinayey, aynu ka dheeraanana wixii amnigaasi inaga baabinayey. Inahaasaynu kusoo gebagabeynana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkama bilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.